Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada daawadayaal cashir kale oo aynu kaga hadli doono xeerasha wadamarista. Intaynaan cashirka u gudagelin, haddii aynu su-aashan ka jawaabno, waa su-aal ka mid a su-aalaha ama aad kala kulmi karto imtixaanka ama abka aad ka akhrisanayso ka mid ah. Waa dariiq Vorfahrstraße aad ujeedaan. Waxayna tahay su-aashu: sidee ayaad ula dhaqmaysaa ama sidee ayaa sax ah in jidkan loo maro? Ma mootada ayaan sugayaa mise mootada ayaan ka hormarayaa dariiqa? Jawaabta saxiina waxay noqonaysaa ta koowaad oo ah ich muss warten, waa inaan sugaa, waayo dariiq waa Vorfahrstraße. Adiga waxaa ku hortaala calaamadii digniinta ahayd ee iska jir. Calaamadda haddii aad aragto waa lagaa leeyahay, markaa mootada ayaad fasaxaysaa, kabacdi ayaad adigu gelaysaa. Jawaabta saxdiina waa ich muss warten. Shantan calaamadood ee halkan inooga muuqda waa shan calaamadood oo koobsanaya ama guud ahaanba tilmaamaya calaamadaha ama astaamaha ay ka kooban yihiin dariiq marka. Calaamad kasta oo amar bixinaysa ama wax ku faraysa, saddexdan calaamadood ee cas iyo labada buluug ah ayaa lagu qoraa. Calaamaduhu waxay ku kala duwan yihiin waxa gudaha kaga jira ama waxa lagu dhex sawiro. Calaamad kasta oo aad aragto waxay ka kooban tahay qaabka shantan sawir ee inoo muuqda midkood. Shantan calaamadood, saddexda hore ee casaanka ku qoran, laba waa isku mid, waa saddex gees, laakiin midina hoos bay u jeedaa fallaadha yar, midina kor ayay u jeedaa. Saddexdan casaanka ahi waa inta badan wax adiga lagugu amrayo oo qasab ay tahay inaad iska ilaaliso. Labada buluugiina waa waxaad xaq u leedahay iyo wax kugu waajiba inaad samayso. Labadan calaamadood waa laba calaamadood oo midabkoogu casaan yahay, midna ay goobo tahay, midna ay saddex gees tahay. Calaamadda saddex geesta ah waa Gefahrstelle, waa meel macnaha digniin ay ku siinaysaa in ay wax dhibaato ahi kaa horeyso. Wixii doono ayaa lagu qori karaa. Calaamadda goobada ahna waa calaamad ay ka mamnuuc tahay wax la wixii meesha ku dhex sawiran goobada dhexdeeda. Baaskiilad bay noqon kartaa, gaari bay noqon kartaa, gaari weyn bay noqon kartaa. Waa calaamad mamnuucaysa wixii intaa goobada ku dhex sawiran. Saddexdan calaamadood haddii aynu si kooban u sharaxno, waxaa ka dhex muuqda baaskiil. Number one waxa weeye meel lagaaga digayo inuu baaskiil marayo ama uu ka gudbayo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad iska jirto ama aad ka taxadirto si aanad dhibaato u geysan. Calaamadda labaad waa calaamad tilmaamaysa in aan loo ogoleyn dariiqan wax baaskiil ah. Calaamadda saddexaad waa calaamad tilmaamaysa waddo baaskiil ama meel uu baaskiilku xaq u leeyahay oo aan loo ogoleyn gaadiidka intiisa kale. Saddexda calaamadoodba macnahaas aadka u kala duwan ayay leeyihiin. Labadan calaamadood labaduba waxay tilmaamayaan dariiqa ay dadku uga gudbaan wadada ilaa wadada dhinaceega kale. Calaamadda koowaad waxaa ka muuqda saddex gees iyo midabka casaanka ah, taasi oo macnaheegu tahay in ay kaa horeyso ama ay kugu soo dhowdahay meel ay dariiq dadku ka gudbaan. Iska jir, iskuna diyaari inaad ka istaagto wixii dadka ka gudbaya. Calaamadda labaadna waa calaamad tilmaamaysa in uu dariiqii wax yar kuu jiro amaba uu kuu muuqdo. Badanaana waxaa laga dul taagaa ama laga ag taagaa meel ku dhow. Macnaheeduna waxa weeye xaq waxa ule dariiqan dadka lugeynaya inay ka gudbaan. Labadan calaamadood waa laba calaamadood oo aragti ahaan isku muuqaal dhow, laakiin laba macno oo kala duwan ah. Calaamadda koowaad waa calaamad muujinaysa in aanad midig ama bidix midna u leexan karin oo aad toos u soconayso. Tusaale ahaan, Vorfahrstraße ayaad ku jirtaa, calaamadan ayaad aragtay, waxay macnaheedu tahay isgoyska kan ku xiga inaad ku baydho lama ogola, waa inaad toos u dhaafto ilaa inta aad ka arkayso Calaamad kale oo kuu ogolaanaysa inaad bidix ama midig midkood u leexato. Waana qaabka goobada oo ay ku dhex qoran tahay fallaadha toos u soco ah. Calaamadan labaadna waa calaamad ku dhex jirta afar gees. Fallaadha waa iskaga mid, laakiin afar geeskaas ayay ku kala duwan yihiin. Afar geeskaasina wuxuu tilmaamayaa in ay dariiqani uu yahay dariiq Einbahnstraße ah ama one way ah. Waa dariiq hal dhinac oo loo socdo leh oo aan xagga kasoo horjeeda aanay ka imanayn baabuur. Saddexdan calaamadood waa saddex calaamadood oo iyaguna laysku qaldi karo. Saddexdan midkood waa goobo casaan number dhexda kaga qoran yahay, midka kalena waa goobo buluug ah oo number dhexda kaga qoran yahay, midda saddexaadna waa afar gees number dhexda kaga qoran yahay midabka buluuggaana leh. Haddii aynu eegno tan koowaad oo ah 60 kmh ama 60 kilometer per hour oo calaamada casaanka ah oo goobaa lagu mariyey, waa kama badin kartid, waa xagga ugu sareysa ee aad speedka ku socon karto ama xawaarahaaga. Calaamadan labaad ee buluug ah waa 30, ha ka yaraynin. Haddii aad 30 wax ka yar ku wadayso dariiqan ha marin. Calaamada saddexaadna waa afar gees 80 kilometer per hour, waa Richtgeschwindigkeit, waa speedka loo xadiday dariiqan in lagu socdo. Waad ka badin kartaa, waad se ka yareyn kartaa, laakiin sida saxda ah ee xeerka loo sameeyey waa 80 kilometer per hour. Calaamadani waa calaamad haddii aan Soomaali ahaan ku macneeyo noqonaysa iska jir wadada aad gelayso. Waa calaamad inta badan aad ku arki karto meelaha isgoysyada ah ee ay laba dariiq iskaga yimaadaan. Dariiq weyn ood socoto ayaa dariiq kale oo weyn gelaya, meeshaasoo kale lagu dhigayaa. Marka waxay ka dhigan tahay ama ay macnaheegu tahay in dariiqaas aad gelayso aad iska hubiso inta aanad gelin. Calaamadani waa calaamad digniin hordhac ah oo kuu tilmaamaysa in aad Ampel u dhowdahay ama ishaarada baabuurta iyo dadka kala hagta. Inta badanna waxaa la dhigaa masaafo u jirta 150 ilaa 250 mitir inta aanad gaadhin. Waxaana lagaa rabaa inaad ku tashato haddii ay calaamada casaan kuu soo baxday inaad ka istaagto, haddii ay green tahay ama taa ugu hooseysana inaad dhaafto. Huruudda ama taa dhexena waa marka ay isbedelayaan. Waxaa jirta qiyaas ama masaafo lagu dhaafi karo inta ay labada midab isbedelayaan ee midabka huruudda ah ama gelbiga ah. Cashiradeena dambe ayaan ku qaadan doonaa. Sawirkan u dambeeya waa soo koobid aynu soo koobnay waxyaabihii aynu soo dhiganay qaar ka mid ah. Ta koowaad, qeybta sare ee bidixda waa Zone 30, waa meel loogu talagalay inaad ku socoto 30 oo aanad ka badin magaalada dhexdeeda, gaar ahaan meelaha xaafadaha ah. Calaamada ka hooseysa ee la midka ah ee xariijimaha la dhex mariyey waa calaamad muujinaysa inay kaa dhammaatay Zone 30, meeshii 30-ka loogu talagalay. Calaamada labaad waa 60, waa speed limit, waa 60 kama badin kartid, wax ka hooseeya ayaa loogu talagalay, wax ka badanse looguma talagelin. Calaamada ka hooseysa waxay tilmaamaysaa inay cayimaadii ama xuduuddii lagugu sameeyey speedkaaga inay kaa dhammaatay. Calaamada saddexaad waa calaamad tilmaamaysa in 30 ka yar aanad ku socon karin, waa waddo 30 ka badan loogu talagalay. Midda ka hooseysaana waa mid tilmaamaysa inay kaa dhammaatay meeshii 30 ha ka yarayn lagugu amrayay. Calaamada afraad waa 80, waxaana afar gees calaamadeedu, waxayna tilmaamaysaa Richtgeschwindigkeit, waa speedka saxda ah ama loo jideeyey in lagu maro dariiqan. Midda ka hooseysaana waa mid tilmaamaysa inay kaa dhammaatay Richtgeschwindigkeit-kii. Intaas ayaan kusoo koobaynaa cashirkeenii maanta. Insha Allah intaynu ku kulmi doono cashir kale oo kan la mid ah, nabadgelyo.